Cali Jeete, geesi aan la loodin karin, haliyey tolkiisa dhexda kaga jira, waxa uu xuraystay gobolka Hiiraan oo dhan. Keliya waxaa ka shaqaynaya amarkiisa. Hirshabeelle kuma dhacdo inay jebiyaan amarkiisa. Waxa uu haystaa ciidamo fara badan oo u dhiman karaa. Xawaadle oo dhan ayaa garbihiisa buuxiyey. Garoonka diyaaradaha waxaa ka dhaqan galay amarkii uu soo saaray. ATMIS oo gacan ku gambad ah waxa uu u diray fariin culus oo uu kaga digayo in Beledweyne ay keenaan mas-uul Hirshabeelle ah. Waxaan muuqaalkeena ku eegi doonaa Cali Jeyte Cismaan iyo beeshiisa Xawaadle oo awood muujiyey, iyo Cali Guudlaawe oo weli la yaaban waxa dhacaya. Balse marka hore, intaan gudagelin muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa like sarto marka hore, kuna soo biirto page-kana oo aad follow garayso, sidoo kale sii share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhaqan galay amarkii Cali Jeyte Cismaan ee ku saabsanaa oo uu ku dhaartay in haddii diyaarad sida mas-uul ka tirsan Hirshabeelle ay timaado Beledweyn inay soo ridi doonaan. Cali Jeyte Cismaan hadalkaasi markii uu sheegayay waxaa ka muuqatay kalsooni weyn iyo geesnimo dhiiran, wuxuuna hadalkaasi wax badan ka bedelay shirkadihii diyaaradaha ee keeni jiray Hirshabeelle mas-uuliyiinta ka tirsan magaalada Beledweyn, waxayna ku dhiiran waayeen oo ay ku dhici waayeen in Beledweyne ay keenaan mas-uul Hirshabeelle ka tirsan, iyagoo mar weliba xusuusnaa hadalkii Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan hadalkiisa awood badan ayaa ka muuqatay markii uu sheegayey, tan iyo sidoo kale markii uu ku dhaartay inay dhulka soo dhigi doonaan diyaaraddii mas-uul Hirshabelle ka tirsan keenta Beledweyn, ayaa waxaa cabsi weyn ay ku abuurtay arrintaasi shirkadaha diyaaradaha, kuwaasi oo ilaa hadda ka baqdin qaba in waxyeelo ay soo gaari karto haddii ay sameeyaan wax ka baxsan amarkii la soo saaray. Cali Jeyte Cismaan oo ah geesi dhiiran, kaasi oo muddo dagaal kula jira Al-Shabaab, ayaa hadalkiisa waxa uu noqday mid dhaqan galaa. Ilaa iyo haddana ma jirto mas-uul Hirshabelle ka tirsan oo gaara Beledweyn. Sidoo kale waxaa aad u adag in mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee jooga Beledweyn ay ka baxaan garoonka diyaaradaha, taas oo culays weyn ku keentay Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, kaasi oo ka soo bixi lahaa xarunta madaxtooyada. Cali Jeyte Cismaan tolkiisa beesha Xawaadle ayuu dhexda kaga jiraa. Geesinimo dhiiran ayaa ka muuqataa. Waxaa Beledweyne iyo guud ahaan Hiiraan ka shaqaynaya amarkiisa. Hirshabeelle kuma dhacdo in amarkiisa ay jebiyaan. Waxaa garbihiisa sidoo kale taagan ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ku dhaaranaya inay u dhiman doonaan. Garbihiis ayay buuxiyeen walaalihiisa beesha Xawaadle. Sidoo kale waraaqad ayuu u diray shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale ATMIS, taas oo ku saabsanayd hadalkii hore uu sheegay, welibana uu kaga digayo in mas-uul Hirshabeelle ka tirsan in Beledweyne la keeno. ATMIS si gaara ayuu fariin culus ugu diray, taasi uu ku sheegayo in diyaaradahooda khaaska ah ay Beledweyne ku keenaan mas-uul Hirshabeelle ka tirsan. Taas wuxuu ku sheegay haddii ay dhacdo inay qaadan doonaan mas-uuliyadda wixii ka yimaada. Ilaa iyo hadda way ay yaaban yihiin shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale ATMISba, way ku dhici laayihiin inay amarka jebiyaan. Cali Jeyte Cismaan waxuu xuraystay guud ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee xil ka qaaday waa uu yaaban yahay. Talefarihiisa ayay ka baxday, waxa uu garan la'yahay meesha uu ka bilaabi lahaa. Cali Jeyte Cismaan ayaana taagan markii aan la joogo tolkayga weji malihi, taas oo ku muujinaysa geesinimada dhiiran ee uu muujinayo Cali Jeyte Cismaan. Ilaa iyo hadda guddoomiye Cabdulaahi Sufurow waxaa uu suurtageli lahaa inuu ku shaqeeyo xarunta gobolka, maadaama Cali Jeyte Cismaan uu diidan yahay inuu xilka wareejiyo. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayuu guud ahaanba diidan yahay, taasi oo meesha ka saaraysa in xil wareejin ay dhacdo. Guddoomiye Sufurow xarunta madaxtooyada ayuu ku sugan yahay, waxayna maalin weliba isla quracdaan oo isla qadeeyaan oo habeenkii ay isla casheeyaan Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Sufurow iyo Dabageed indhaha ayaa u taagan, waxay wax ka qaban laayihiin waxa dhacaya. Cali Jeyte Cismaan oo haysta taageerada ugu badan beeshiisa Xawaadle ayaa kuu muujinaysa taasi in aan waxba laga qaban karin. Sufurow iyo Dabageed ayaa aad loo eegayaa waxa ay samayn doonaan. Ma sidan ayay ku dhammaysan doonaan oo keliya waxay eegi doonaan sida uu u dhaqangalayo amarka Cali Jeete, mise qorshe kale ayay la imaan doonaan? Waa su'aal isweydiin mudan oo ilaa iyo hadda warcelin lahayn.